Waa nin waqooyi bari u dhashay, ogow. Waqooyi bari u dhashay, wuxuu ku leeyahay Siciid Deniyaan sharaxaynaa. Warniyo Siciid Deni 4 sanaba dowlad lama shaqayne. Waa burcad banaankaas taagane, sow isku sharaxi karaa? Waa dowladdu waxba kuma darsan, canshuur kuma darsado, asigaaba la kabaa, haddana asigaaba gafuurka tuuraoo lacag kaga fiican oo munaafiqnima u shaqaystaa, imaaradu shaqaale u yahay. Marka ninkan waalan ee meel lagu kala taga aanba ogeyn, nin waa kaga dhacdaan u maleeyay, kaas waa waalaya madaxu ku socday nin fayow maanba.
Waa asad, waa asad. Waa Asadkii waa asad
Soo dhowow.
Waa Garanaya.
halkaan.
Yarkaas waa garanaya. Waxa weeye wuxuu qabaa cudurkan janas, maxaa cudurkan moogta, heredity-ga moogta.
Alla miskiin, waa caafiya ma gaar miskiinka.
Cudur maya de waa for example baan ku siinaya inuu qabayn kara.
Stockholm Syndrome buu qabaa. Stockholm Syndrome.
Maya, sideeda waxa weeye markaad dhakhtar u tagtid, dhakhtarka wuxuu ku weydiinaya markaad tidhaahdid
Stockholm Syndrome baa la yihahdaa.
Kaas waa mid kale. Maya, waxaan sheegayaa for example markaad tagtid dhakhtar u tagtid specialista kuwan wuxuu ku dirayaa moogtahay dhiigga, kaadida, yani saxarada, waxaas oo dhan. Dhiiggaaga marka laga helo cholesterol, su-aasha lagu weydiinaya waxa weeye: hooyo ma lahaan jirtay cholesterol? Maya. Aaba ma lahaan jira? Haa, aaba lahaan jiray. Marka waa heredity moogta. Marka yarkan waxaa lagu duray cirbadii la yidhahdo painkiller. Maraykanka laga helaa, Canada laga helaa. Waa dadka laga yani laga quusto ayay ku mudaan. Aakhirana ma jiraan, adduunna ma joogaan, way fororsadaan. Maraykanka maad ku arag kuwa iska forora, dunida ma ogo meelay marka yarka waa noocaas, yani waxa laga buuxiyey, lagu record gareeyey.
Waa dadka foorara ee inay sanad dhashay.
Waa kuwaas ha.
Dhalan.
Waa noocaas, adduunba ma oga meelay maraysa moogta. Marka waa yarka waxa weeye kelmadda keliya la soo baxa wey, wuxuu ku oranayaa Puntland waa super power, Puntland kuxiyo, Puntland warshadee leedahay.
Isaga keliya maaha, mid baa saas.
Waa kulligood, waa kulligood, waa kulligood, waa kulligood.
Waxaan arkay mid noocaas oo kale ah, moogtahay. Marka maalin baa dabca inaan la doodo. Markii aan la dooday, waxaan xaqiiqsaday qofkan la doodayo inuu maba ahaba qof dhiman, qof dhammaystiranba maaha, waa dhiman dhiman caadiya wallaahi, waayo wuxuu ka hadlayo isma laha.
Yani arkow, haddeer adigu miyaad arag yani qofka markuu leeyahay reaction, markuu qofku leeyahay oo uu dareemo leeyahay oo uu dhibsanayo wax walba, qofka markiibaad dareemaysaa moogtay, yani meelku kasoo baxayaa moogta. Waxaad arkaysaa dad iska relaxa, aad u malaysid cirbadda hadda ii sheegaa lagu muday, dad dhan oo nool ayaa dhulkooda sheeganayaan, qoranaya maya, dhulka kan waxa weeye dastuurkay ku jira, maya, halkan loo dhexayn maayo. Waa wax lagu programmeeyey from 1991 kii. Waxaan moogta waxna annagaa u keennay oo ku beernay, waxna waa wax dibadda laga keenay, waxna waaye waxay marsadeen. Waa saddex, waa three angle weeye moogta. Mushkiladan hayse waxa weeye naar dadkeena 99% waxay u badan yihiin corruption.
Ha, laakiin garaad moogta naagaha iyo doorka markay herinka ahaayeen inta badan deegaankeena usoo herimi jireen, caruur bay wadan jireen moogtahay. Marka armi caruurta yihiin ee dhaleen.
De way yihiin, way yihiin.
Ilaa maalin walba aniga kula hadlay anoo wallahi anoo Buuhoodle u socda baa bas baa waxaa soo wada kornay gabadh Isaaqa oo Hargeysa ka timi, laba caruur ay wadataa. Markaasaan waan salaamay, waxay igu tiri: "Ma Buuhoodlaa u socotaa?" "Haa." "Ma reer Buuhoodlaa tahay?" "Haa." Markaas ku yiri: "Adiguna?" Se tiri: "Mayaanu Hargeysaan ka imi." Oo iri: "Maxaad ka doonaysaa markaa Buuhoodle?" Se tiri: "Walaalo, waxaan rabaa inaan kasoo guursado." Xitaa waxay wadataa alaabtii iyo wixii bay wadataa, alaab bay wadataa. Alaabta marka wadato ma arooska lagu dara miyaa? Ma aqaan. Marka waxay u tiri: "Nin baa isguursanay reer Buuhoodle ah, caruurna way wadataa." Marka waa yaaba, saasaa u fiiri. Marka waxaa jira dad noocaasaa jira moogtahay, oo maaragtay dumar waxaa jira inoo soo heriyey, marka caruuray dhaleen iyo caruur mataqaanaa kale iyo wax noocaasa iska jira. Marka ilmihii baa marka deegaankeenii, bii'adeenii buu ku dhex korayaa. Automatic waxaa la oranaya waa ree hebel ama ree hebel baa mataqaanaa ayuu sheeganayaa, ama wayda kala dadku kala bartay doorka, dadku way kala bartaan, wuu ku abtirinaya ninka idoor iyo naagta idoor, way ku kala baranayaan dadkaaga xiisanaya deegaankaaga mugta. Marka dad noocaasa inagu dhex jira. Marka inagu qofkeenu aragnaba waynu iska qaadanaa. Hadda kahor waxaa xasuustaa gabadh baa waxaa ugu qornayd Habboon Sool baa ugu qornayd, Dhulbahanta reer bay sheegataa Naley Axmed Miyaamaaqan. Ha, way sheegataa, saa waa la aqbalay. Saa reerkiibaa waxay bilaabeen inay gabadhii difaacaan. Gabadhii waxa la difaacaba, la difaacaba, la difaacaba, Khaatumo iyo systemkeena caayi jirtay iyo Dhulbahantaha iyo markii dambe gabadhii waxay tagtay qolkii Daahir Cali Sow.
Waxay tiri, war anigu reer Sool ma ihi, gabar habeer gidaraan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, si cad ba u tiri, Daahir Cali Soomaaliya soo diray bay tiri. Marka naagahan iyo nimankan halkan soo gala, walaalayaal, DNA test kameenaan qaadin, waxay yihiin ma garanayno. Anig qofka eeg, qofka ina hebel ina hebel haddaan loo garanayn, yaa la difaaci, yaa la soo dhow. Hadda fiiri, qof baa soo qabsanaya maamulkan wax ka sheegaya ama systemkana, waxaana Dhulbahantaan ahay. Nimanka iyo naagaha meesha saaran Dhulbahanta waxay oranayaan, war ninku waa nin Dhulbahanta ah, la iska daayo, cidikaarka ka xoqi mayso. Aniga gabadha maarata Deeqa, xilligu halganka socday, qof walba soo qabsada wallahi kaarka ka xoqi jirnay. Waxaan umaleeyaa roob daa'ina waa ku jiri jiraa umaleynaya soomaa xilligaa ma joogta. Kolley 2023-kii bay ahayd marka dagaaladu inagu socdeen. Qofkii hadlaba waa la xoq, waa la baari jiray, xaggaad ka soo jeedaa, yaa tahay. Ma xasuutaa Deeqay in adeer? Do you remember?
Si fiican, si fiican in adeer, si fiican.
Laakiin hadda ma jirto waxaas. Ha, hadda waxaas ma jiraan. Qof baa meesha soo qabsanaya, wuxuu oranaya Dhulbahantaan ahay, ayaa la oranaya, waa laga dhuraya. Ka waran? Ha, soo dhowo baa la oranaya, Dhulbahanta miyaa tahay? Ha, ku soco. Markaas wuxuu doona ku hadlayaa. Midda kale, waxaynu ka hadalnaa waa qadiyad deegaan weeye. Deegaanka hadday tahay, dee anigu haddaan Dhulbahanta ee deegaan kasoo jeedo oo caqalkeyga iyo cuqaashayda uu saxiixday, garaadadeydii maamulkan saxiixeen, dee dameerkee baa naga hor imaan kara? Laba qof baa ka hor imaan kara. Haddeerba waan idiin sheegayaa: ama waa qof horgalo la baygareeyo oo Garowe iyo Hargeysa lacag ay siiyaan, waa qodob. Ama de waa qof aan deegaankeena u dhalano innagayna sheeganaya. Waa labadaa qof wey waxa mataqaanaa qadiyadeena kasoo horjeeda. Hadda fiiri, ina Xaaji Cumar Cami, odaygaa la yidhaahdo ee sirqiga ah, dee $5,000 buu qaataa. Ma fahanteen adeer? Sababta marka inoo caynaya, maamulkeena u diidan yahay oo intuu inoo yimi weliba yiri "Waxaan qabanayaa shir maxaa la yidhahdaa Faarax Garaada" oo waxaan oo dhan oga shaqeynaya, waxay ahayd waa shanta kun oo dollar la siiyey. Ma garateen adeer? Marka dadku inay saa wax u fahmaan, war qofka qadiyadeena maamulkeena diidan ama waa qof horgal ah, ama de waa qof wax weyn ugu soo dhex dhuuntay aan deegaankeena iyo dalkeena u dhalan. Maadaama qadiyadeenu ee dhulkeena iyo deegaankeena ay ku xidhan tahay, aysan ahayn qadiyad international, oo waxaan ka wadaa dee maaha wax Soomaaliya, wax guud generala maaha, waa local. Waxaynu waqooyi bar marka laga hadlayo, dee dadka deegaanka dhashay unbaa quseeya. Marka dadka deegaanka kama fikir duwanaan kartid oo ma oran kartid anoo deegaanka kasoo jeedaan waxaan diidanahay maamulkii dadkii deegaanka ay dhisteen, weliba maamul dhiig lagu dhisayo ee lagu dhisay dhibaato baa haddana kasoo horjeeda, deegaankana waan u dhashay. Dee waa ama waxaa tahay qof garac ah oo naagihii mataqaanaa heerinta ahaa iyo door ay wateen, ama waxaa tahay dee qof horgala oo Garowe iyo Hargeysa ku xidhan oo xoogaa loo soo tuuro, ama dee waxaa tahay qof iidoora, ama qof waxaa tahay aan deegaankaba u dhalan. Dee saddexdaa midkood baa tahay. Laakiin Dhulbahantaan ahay oo biyuur baan ahay oo qof waxaan ahay deegaan kasoo jeedo, horgalna ma ihi, garacna ma ihi, dee adar kaa yeeli mayno. Salla cala nabi. Dee caqliga garaadkiga isiinaya waxaan qadiyadan waa dhiig, waa dhalasho in adeer. May fahamta Deeqa? Qofku inagu maxay ugu aniga hadda ifan gareeya, yaa wax siiya? Cidi waxba ima siiso. Adiga yaa dhaqaalo kugu siiya? Cidi kuma siiso, no bari. Maxaad ugu doodaa? Waa dadkaaga iyo deegaankaaga, soo maaha? Maxaynu 2 sano ka badan, 3 sano ka badan u qaylina? Waa deegaankan dhulka inamada hadda Laascaanood jooga ee furmaha ku jira. Dee ma mushaar baa qaataan? Ma qaataan. Maxay u dagaalamayaan? Waa dhiig ee dhalasho. Marka qofka ka soo horjeeda maamulkeena systemka, dee ama waa qof garac ah oo xaaraan ku dhashay, ibnu sina ah, oo ah naagahii iyo door maxaa la carruurta wateen ah, ama qof mataqaanaa deegaankaba u dhalan oo intuu halkaas kasoo galo TikTok dhulkeena sheeganaya ina kala bartay oo dee na abti u nahay, ama dee waa qof labadaa maamul ku xidhan oo mushaar la siiyo oo ku socdo dee oo ibnu xaaraami oo horgal ah, dee Dhulbahanta ah. Ila horgalla Dhulbahanta ah way jiraan. Dee waa saddexdaa midkood uun. Wixii intaa ka badan anigu dee meel uma saari karo. Laakiin qof Dhulbahanta oo damiir leba intuu halkan soo qabsado dadkiisa iyo systemkiisu ka hor imaanaya, aad arditaan ma dhegeysanayo. Idinkuna inaad dhegeysataan maaha. Marka qofka haddaad aragto inuu inaga soo horjeedo, adeer Hargeysa Garowa lagaa baygarayaa dheh, ama dee garac baa tahay, dee lamana dhegeysto, waa la tuura. Anuu saasaan aaminsanahay. Qofka duba Dhulbahanta kuu sheegto, adeer dee Dhulbahanta waa tashaday, maamul buuna dhistay, garaadadaadii ismadaadii baa sax. Adu miyadaa Dhulbahanta ma garac baa tahay? Adu markaa see uga hor imaan kartaa qadiyadda iyo deegaanka dhulka? Xagee lagu arkay nin le deegaankaasa kasoo jeedaa, deegaankana dadku waxay rabaan waa kasoo horjeedaa? Dee taa caalamkama shaqayso, cid kaa dhegeysanaysana ma jirto. Kuna socdo, raallina ahaada.
Thank you la dheere, sharafi karaamo, kheer Allah kusii gara. Dad kumasan tahay dhammaantiin. Adeer Dalqaf aan ku casuuno, waan ku dhibaa roob daayin adeer qaali iyo gurayo dhammaantiin iyo hablaheena qaaliga. Adeer Dalqafow, ma joogtaa? Adeer Dalqaf, Dalqaf magacayna sax weyn adeer.
Suldaanku wuu yara maqan yahay.
Dhegeyso.
Suldan ku soco.
Maya adeer, waan islaamay. Anigu waan seexanayaa, waqti dambe igu noqotay.
Haya adeero.
Inkastoo ay dee weekendi tahay, aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin ya.
Salaamullah adeero, sharaf iyo karaamo.
Thank you.
Hurdo caafimaad qabta adeero, Allah yabaarik, sharaf iyo karaamo adeer, thank you, Allah yabaarik, rabda ay qaadeen adeero.
Haa, war waa mahadsantihiin.
Thank you. Aqoon-yahanadeenna noo jooga, khair Allah siiyo, thank you.
Haa, waa mahadsantihiin. Wixii la dhihi lahaa garaadka dhameeyey, aarka bayaal baa dhameeyey. Aarka bayaanoo dhibaatana haysato waxaa weye annaga qabyaaladaanan aqoonin. Habeen dhaweed gabadhaas kuintifaxa ka sheekeynaysa waxay dhehaysay nimankan SNMta waxay ku badbaadeen waxaa ka mid ah inay qofka weydiiyaan oo ay yidhaahdaan yaata. Anigu waa arkay qolalkooda ayaan dhaweyd markii ay socotay doorashada ee kambeenkeeda ay ku jireen qolalkooda, ani mar mar baan daaweyn jiray anoo GB wato. Qofka markuu soo galo oo uu yidhaahdo Somaliland ba ah, xitaa kuma qancayaan, waxay sii dhahayaan yaata Somaliland ba aad ahaatid yaa ka tah. Marka hadda marka annaga xoogaa dhibka haysto waxaa weeye
Ka saaraan waxay dhahaan maaha Somaliland Isaaq maaha bay dhahaan Somaliland. Wallahi anaa arko bilaahiya anoo qolka UK saaran baa qof Isaaqa soo qabsanaya, si kale u hadlaya. Anigu waa arkaya inuu ninkan Isaaq yahay. Hoos mataqaana waxay ugu soo qorayaan ma aha Habar Jeclo, ma aha
Haa, Isaaq ma dhahayaan. Waa runta.
Inagu laakiin damiirkaa ma lihin. Waynu isku dhegaysananaa. Qof Dhulbahanta kula sheeganaya soo qabsanaya wuxuu ku Dhulbahantaan ahay, waa dhegaysanaynaa. Bal waxaa ka waran lama dhegeysto, deji baa la dhahaa eyga eygu dhalay.
Maya. Maya.
Ma intaan la gaarinba dhibkan haysto waxaa weeye qabyaaladdaana aqooninba. Qofka inaan weydiinaaba ka naxnaa yaan ka yaxnaaba.
Maya, inaad qabyaaladda maaha. Waxa weeye mataqaanaa ra'yigooga iyo waxay iyagu rabaan qofkan ku soconin. Hadduu rabaa ha ka luuq, hadduu rabo ilaahu musamaroonta ahaado. Qofka luuq waxa iyagu markaa rabaan qofka ka ra'yi duwan ma doonayaan, way tuurayaan. Ilaa iyaga ma kasoo jeedo, way iska tuurayaan, way dhaafayaan. Annaga dhibaatadan haysata waxay tahay habar xanuunsanaysa oo jiran oo cidiya dheer oo bugta baa waxay kuusoo koraysaa qolkaaga adigu caawa soo furatay, aad waqtiga ku bixisay, bay halkan kuusoo koraysaa. Markaase haye, markaase haye, anigu wallaahi 7 beri ma jiibsanino calankii markii la bedelay, wallaahi walaalay dhaawac weyn baa i gaadhay. Haye, marka walle aniga si fisu iiga daadagaa way adagta. Marka waxbaa ku hoos jira, way bugtaa, way xanuunsanaysaa, qalbadaa jiran, xaaraan bay soo cuntay, qof fiyow maaha. Jaa markaad aragto qofka inuu sakaraad yahay, uu xanuunsan yahay, uu kelmadahaaba kugu bilaabo, waqti baa iskaga dhumin. Yaa tahay iyo xaggee baad ka timi, xiiraney, maxaa tahay, indha cadays, isjiijiidasho. No, markaad aragto deji, bax tag dheh, or tag dheh, suuliyada tag, suuliyadaa kuu baahane, xagga aad na naga tag.
Waxaa lagu dhahaa mataqaanaa bax soo xaar baa la dhahaa caloosha ku taagan.
Ah, tag Tag musqulaha tag, naclatullahi caleyk, bax.
Waxaan soo xasuustay.
Bax tag baa la dhahaa caloosha ku taagan.
Waxaan soo
Inaadeer inaan allergy iskaga dhuminaba ma ahaba, maba ahaba.
Haa, yuu yahay iyo maxaa kaa gal cidduu yahay.
Haa, halkanay soo koraysa calaacal. Haa haa, maxaa marka taha keenay meesha? Mataha baa yaala. No, marka heerkaas heerkaasi fikradooda heerkaa heerkaa fikirkoodan kaaga shekeynaya.
Kuintifax baa ku kuintifax baa ku dheg bixiso, waxay tiri Ku soco.
Fikirkooda hadduu rabo Samaroon ha ahaado, dadkan hadda ay isku tiimka yihiin oo dee wax isugu jiraan ha ahaado, hadday arkaan qofka inuu qadiyadooda kasoo horjeedo oo iyagu waxay wataan uu kasoo horjeedo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ma la marsiinayo, way tuurayaan. Tag bay leeyihiin, kudaafad tuur madaxa ka tag, qol kastana way ka tuurayaan. Qofka dhan wuxuu noqonayaa calaamad.
Aniga waa Qolkayga waa ka
Hadha markuu calaamad noqdo qofka inagu inoo imaanaya. Hadda waa qofka iyaga ahaa inagu inoo imaanaya, qolalkeenu ku nafisaya, iyagu caynaya. Ha, qofku inuu saas noqdo, heerka in la gaarsiiyaa fiican qofka inaadeer ku soco.
Intaas aa sheegtay kuintifaxay, kuintifax baa halkudheg keento, waxay tiri dadkaas xanuunsan qofka yaqaana yaqaana bahalo waxaa jira tubo ahoo ee dhaqaatiirta qofka marka caloosha fadhida ay gadaal intay ka geliyaan ay wax ka keenaan. Marka bahaladaas ha qaata ay tiri oo qashinka caloosha ugu jira iyo xanuunka ha iska soo saara. Marka waxaa weeye
Habeen dhaweyto meeg baan qaatayo.
Marka halkudheg kale anagu samaysana aarka bayaano, waxaan iri dhowr qof baa amniga loo dhiibay, xitaa qofka markaas attentionkiisa uuna markaas joogin, si qofka kale uu tuuro, hadhowna aan looga daba tegin, loo dhihin yaa tuura.
Marka qodobkaasna waa qolka waan annagu waan usoo saarnay in la turo qofka noocaas oo kale ah.
Aniga qofka horta waan tuuraa. Anigu qofka ka daba hadleedha maxaa loo tuuraa, isagana waa tuuraa dadka dhan.
Haa, waka waa subisa, taasaa naga maqnay.
Ha, ilaa qofkaasi waa
Taasaa naga maqnay, taasaan ku daraynaa hadda kadib.